Ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Bashiir Xirsi ayaa maanta kormeer ku tegey xarumaha caafimaadka ee ku yaal deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag. Kormeerkan oo ay mas-uuliyiinta wasaaraddu wadeen toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa qayb ka ah qiimeyn lagu samaynayo sida uu u socdo mashruuca damal caafimaad oo taageera xarumaha caafimaadka gobolka Maroodi Jeex, waxaana wasiirka ku wehelinaya xubno ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaradda horumarinta caafimaadka, madaxda mashruuca damal caafimaad ee wasaaradda, madax ka socotay hay-adda Alaid oo fulinaysa mashruucan damal caafimaad, isuduwaha gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota wasaaradda horumarinta caafimaadka. Kormeerkan ayaa ugu horreyn mas-uuliyiintu ku qiimeeyeen xaaladaha caafimaad ee guud ahaan degmada Sabowanaag, gaar ahaan cisbitaalka weyn ee degmada Sabowanaag, xanaanada dhexe ee Sabowanaag iyo sidoo kale xanaanooyin caafimaad oo ka tirsan degmada Sabowanaag oo ay ka mid yihiin Balli Kaliil, Cali Aadan, Balli Qaasim, Balli Axmed iyo Bandar Wanaag. Madaxda xarumahan caafimaad ee kormeerka lagu soo maray ayaa si waafi ah uga warbixiyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinayay adeegyada ay bulshada u qabtaan, caqabadaha taagan iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin inay ka caawiso wasaaraddu, gaar ahaana mashruuca damal caafimaad. Intii wafdigu ay kormeerka ku jireen waxaa deegaanadan ku soo dhoweynayey dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdicasiis Xirsi Warsame, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje iyo guddoomiyaha degmada Sabowanaag iyo sidoo kale bulshada deegaanada Sabowanaag, iyaga oo wasiirka uga xog warramay xaaladaha caafimaad ee deegaanadan.
Dhakhtarka waxa uu adeegayaa 90 kilomitir oo Hargeysa ay naga xigto, xagga xadka oo 40 kilomitir inaga xigto, iyo weliba degmooyinka ka tirsan Oodweyne amba tuulooyinka ka tirsan Daadmadheedh ay ka mid tahay Khaatumo, meesha lagu yidhaahdo Allahuma salli calaa Maxamed, ilaa Harasheekh. Hosbitaalka waxaan doonayaa inuu district hospital inuu noqdo, inuu yeesho adeegii hosbitaal degmo ku yaalla ayaan kaa codsanaynaa. Sababta wasiir, maadaama aad wasiirkii ugu horreeyey xukuumadda cusub ee dhalatay noogu horyimaadaad tahay, anuu caa'ilada Ahludiina baa ka soo jeedaayo. Markii la yidhi dee wasiirkaysu ku hor imanaya waa nin Xaaji Cabdi bin Ismaaciil Cabdi Ayuub, waxaan ducadii umidii sidaa iyo caafimaadkii. Markaa taana waad ka dhalaysaa waa dowladda.
Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya in maanta wasiirkii caafimaadku uu inoogu soo horreeyey wasiiradii oo intii kalena ay soo socoto. Waxaa kaloo idinku bishaareynayaa in madaxweynuhu arrintaa uu nagula socdo oo uu aanu isku ognahay in wasiir weliba halkaa imaado oo uu halkan iman doono. Intaa kadib, mudane wasiir, xaaladda caafimaad ee degmada Durba waxaan filayaa in wax kaaga baxeen, waxbaad nala soo aragtay, waxna waa lagu sheegay. MCHyadu waa nagu yaryihiin, waa midh iyo laba. Dhakhtarkii degmadu waa naga xidhan yahay, heelboosyadu maba lihin. Tuulooyinku mid walba waxay u baahan tahay tiyaal MCH laga dhigay in heelboos laga dhigo. Mid walba dad baa ku nool, MCHyaduna waa wax yaroo kooban, dhakhtarkiina waa naga xidhan yahay. Waxaan filayaa sidaa aanu kaalinta koobaad doorashada uga gallay inaanu waxqabad kale kaalinta koobaad ka galno, maadaama muddo dheerna halkan cunaqabateen saarayd oo aan wax laga qabtay jirin oo ay bandoo ahayd.
Dowladnimo macnaheedu waxa weeyaan in qofka muwaadinka ah ee dowladdiisa hoos jooga ay adeeg fiican oo adeeggii nolosha u baahnayd ah uu dowladda qofka muwaadinkii ka helo, iyo sidoo kale wixii adeeg noloshu ay u baahan tahay iyo wixii amni ay uga baahan tahayba, labadaaba inuu qofka muwaadinkii uu ka helo dowladdiisii. Ilaa hadda soo marnay laba xanaano oo degmada ka mid a iyo dhakhtarka. Xanaanooyinka si fiican bay u shaqaynayaan runtii. Labada xanaano soo aragnayba taageero fiicanna runtii way u baahan yihiin, laakiin waxaad moodaa in si wanaagsan runtii ay u shaqeeyeen. Meesha yaro hooseysay aan hadda aragnay ee aan shaqaynayno waa dhakhtarka, maadaama maanta wasiirka caafimaadku nala socdo, caafimaad un baynu maanta ku koobannay, hawlo kale ma gelayno insha Allah. Isagana waxaan jeclaan lahaa kelmed. Maalin anoo halkaa nin la fadhiya, halkaa ayaan kuraas la fadhiya, halkana xaflad baa ka socotay. Dabeedna su-aal buu ninkaasi weydiiyey. Marka waxaan filayaa xilligii waxay ahayd doorashooyinka lagu jirayo.
Kole waa ti dad badan baa isdhex socday oo xisbiyadu way badnaayeen. Marka nin aan filayo kole inuu xisbiyada kale aada ula giijinayo buu ahaa, laakiin markaa imuu qaranayno si akhlaaq badan buu ila hadlayay. Marka rag badan oo deegaanka ka soo jeeda oo madaxoo sharaf badan ayuu magacyadooda ii tiriyey. Wuxuu war hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa deegaanka waxba ka qaban waaye, waxqabadna waa ka hadlaysaane, raggaa idinka waaweynaa, idinka magac weynaa waxba qaban kari waaye, maxaa idinku qaban karaysaan buu weydiiyey. Markaa jawaab kale imaan jeeda, waxaan ku idhi mid un baan garanayaa, sanad imika tinaad dhaami doontaan un baan garanayaa baan ku idhi, laakiin waxqabad weyn oo kale kuu ballan qaadmaya, laakiin waxaan garanayaa oo keliya inaad saan dhaami doonto. Maantana markaan wasiiradii arkay, in wasiir Xuseen Bashiir arkay, in dadku soo dadaalayaan arkay, in yar baan ku darayaa, sidaad ahaydeen aad baa u dhaami doontaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xuseen Bashiir Xirsi ayaa geestiisa ka warramay kormeerkan ay maanta ku yimaadeen degmada Sabowanaag iyo waxyaalihii ay indhahooda ku soo arkeen, isagoo wasiirku ballan qaaday in caqabadihii uu indhihiisa ku soo arkay ay ka wasaarad ahaan si deg dega u xallin doonaan.
Arrimood baanaan u imid. Horta mar inaan soo barto dee dadka iyagaa tihiin, waa markii igu horreysay inaan soo salaamo oon isbaranno, taas waa number one bay ahayd. Ta labaad inaan u kuurgalo baahiyaha dhabkaya ka jira, gaar ahaan xagga caafimaadka, xaaladda aad ku sugan tihiin inaan soo eegoon indhaha ku soo arkoon layga warramin, taana waanu imid. Runtii waxaan soo arkay meelo badan oo deegaanka ka mid ah. Iminka ugu dambeyn waxaan soo marray dhakhtarkii weynaa halkan oo xidhan oo in muddaa iska xidhnaa. Waa nasiib darro runtii Somaliland oo jirto dee dhowr iyo toban sano xarun caafimaad oo dhakhtara oo dadweyne intaa leeg ay degan yihiin inay xidhanto, ceeb bay dowladdana ku tahay, innagana deegaan ahaan iyo shacab ahaan ceeb bay nagu tahay. Laakiin waxaan maanta halkan ka caddaynayaa xukuumadda ka dhalatay xisbiga Waddani ee idinku gacmihiina ku soo saarteen inay furi doonto anigu furi doono dhakhtarkaa. Dhakhtarku runtii wuxuu u fadhiyaa dhowr arrimood. Mid waa kabkii dowladdu siin jirtay ayaa laga joojiyey. Horta kabkaa waan sii daynayaa oo lacagtii u qorayd ee lagu kabayay taa waan soo daynayaa. Shaqaalahana waan shaqaalaysiinaynaa oo haddii shaqaale hore jireenna iyagoo unbaa mushaarkii loo qorayaa ka shaqaynaya. Dawooyinkana waan keenaynaa. Waxaanan ka howlgelayaa sida ugu dhaqsaha badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu horta igu asturo, inagumana daahayo. Guddoomiyihii shaqaaluhuna waa joogaa, xildhibaankiina wuu joogaa. Anuka xukuumadda anoo matelaya wasaaradda caafimaadka, shaqaalihii iyo dawadii iyo kabkii la soo daya intaa waan sameynayna insha Allah. Dhakhtarku meel bannaan buu ku yaallaa oo bilaa dayra. Waxaan u baahanaa deyr in lagu wareejiyo. Dee ummadduna hadday iskaashato, gacmada jir bay wax ku qabtaan baa la yidhi. Waa la gaari karaa yoolka aynu rabno. Deegaanka iyo madaxda deegaanka soo jeedana waxaan ka codsanayaa bal at least in iyaguna ay nagu kabaan in dayrkaa yar wuxuun lagu wareejiyo, si marka carruurteen iyo dumarkeenu dhakhtarka ay tagaan dee meel cidla ahoo dee cid wal isa gelisaa u noqon, albaab laga gala ay yeelato iyo albaab laga baxo. Bal deegaanka iyo idinkoo iskaashanaya iyo xildhibaanada iyo madaxda ka soo jeedana taa qodobka waan idinka codsanayaa, bal inaad idinkuna aad intaa ka howlgashiin. Aniguna ka wasaarad ahaan dhakhtarka inaan furo ayaa laga yaqaanaa. Reer Sabawanaag runtii dad la iloobay oo laga tegay oo muddo badan aan waxba laga qaban baad u egtihiin. Insha Allah waxaad xaq u leedihiin idinkoon laydiin saburinayn, laydiin eexayn, laakiin xaqii aad lahayd oona idinka maqan yaa runta idiin keenayaa. Halkaana wax ballan baa idinku qaadaya inaan furo.
Geesta kale, wasiirka ayaa agab caafimaad kala wareegay hay'adda Alight, isagoo uu ku wareejiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Sabawanaag. Agabkan iyo dawooyinkan ayaa ah kuwa ku filan inay xaruntu isticmaasho muddada 3da bilood ah ee soo socda, waxaana wasiirka ka hor halkaasi hadal ka jeedisay Leyla oo ka socotay hay'adda Alight.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaraddii caafimaadka oo wasiirkii uu kormeer uu ku yimid Damal Caafimaad projectkiisii. Waxaanan ku faraxsanahay inaa aan ku wareejin doono dawadii 3dii bilood ee loogu talagalay xarunta, iyo waxaa u dheer baby kitkan oo loogu talagalay gabar walba umusha wixii ugu horreeyay u baahnaan lahayd ee kaga bixi lahayd inta ugu horeysa dhakhtarka markay umusho, insha Allah tacaala. Wasiir, aad baan ugu faraxsanaynaa maanta halkan timid. Waxaan rabaa inaan kugu soo wareejiyo dawadii 3da bilood iyo kitkii babyga, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xuseen Bashiir Xirsi ayaa isaguna hadaladii markii uu qalabkan la wareegayay ujeediyey waxaa ka mid ahaa.
Mashruuca Damal Caafimaad waxaa maalgelinaya Baanka Adduunka, waxaana uu taageeraa 49 xarumo caafimaad oo ku yaala gobolka Maroodi Jeex, waana mashruuc loogu talagalay in lagu kordhiyo korna loogu qaado tayada adeegyada caafimaad ee ay bixinayaan xarumaha gobolka Maroodi Jeex.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alight iyo Damal Caafimaad oo runtii nagu wareejiyey maanta adeeg caafimaad oo aada u fara badan oo runtii dawooyin iyo agabba iskugu jira. Aad iyo aad baan ka mahad celinayaa. Waxaan anagu idin ballan qaadanaa ka wasaarad ahaan wasaaradda caafimaadka inaynu wada shaqaynta aan xoojinno oo xidhiirka aan sii xoojinno. Wixii annaga wasaarad ahaan nagu xidhan runtii annagoo idinka mahad celinayna mar walba garab istaagga aad maad aragtay aad garab taagan tihiin ee ummadda Somaliland runtii meelaha ugu baahida badan, weliba idinkoo wasaaraddan runtii si fiican ula shaqaynaya oo ixtiraam mudan inaad garab taaganta tahay, aad baan idinka mahadnaqayaa. Mudun baan ku dardaarayaa xaruntan xanaanada ee Sabawanaag. Runtii agab caafimaad oo badan weeyi oo isugu jira dawooyin iyo dumarku markay umaraan kidkii la siinayey oo 3 biloodla ah, in si fiican loo dhaqaaleeyo oo dawada maad aragtay si fiican ummadda loo gaarsiiyo, sidii loogu talagalay loo gaarsiiyo, taasaan isku dardaarayaa. Kolley annaga wasaarad ahaan runtii de waxaa naga go-an in qof kastoo Somaliland la gaarsiiyo adeega caafimaadka. Taasi waxay ka mid tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo runtii dee xusbigu barnaamij xusbigu uu ku wangareeyo guusha uu kusoo hooyey ay ka mid ahayd. Marka waxay ka mid tahay tan isbeddelka waddanka ka dhacay. Dee xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabadna hadal badan ma hayso, waa itusoo itaabsii. Annaga ka wasaar ahaan runtii waxaa naga go-an meel kasta oo dani noogu jirto iyo hay-ad kasta dee inaan xiriirka iyo wada shaqaynta aanu la xoojinno si aan uga helo dee wixii dadka iyagu u baahnaayeen. Marka tani tii bay ka mid tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahadnaqayaa. Koley Rabadaan baynu joognaa, cadeedan maanta way kulushahay. Reer Sabawanaagna waxaan leeyahay de insha Allah kolley iminkana waa innaga hali kusoo hadalnay, dhakhtarkaa weyna waanu furaynaa ka wasaarad ahaan, halkana xanaanana waan sii xoojinaynaa. Xanaanada kale deegaamada kale ku yaallay idiin dhowna runtii waan ka warhayna, waan xoojinaynaa. Wixii kale gawaarida ambalaaska loo baahan yahayna waan ka howlgalaynaa. Xukuumadda waa xukuumad cusub oo imika dhalatay, dee isbeddelkiina waan wadnaa, kana kambana kowbu ka yahay, mana joogsanayo insha Allah. Dee waxaan kaga tegayaan isku soo ducayna. Rabadaan mubaarak.